Gudoomiyaha Maxkamadda Guud ee Shareecada Dowladda Deegaanka Soomaalida, Axmed Xaadi Sheekh Maxamed Aadan, oo warbixin siiyey telefishinka caalamiga Nabad TV, ayaa ka hadlay guud ahaanba saameynta uu caabuqan uu ku hayo caalamka iyo sidii taxadar looga samayn lahaa iyadoo la raacayo amiirta ah. Sidoo kale wuxuu taabtay doorka iyaga ka shareec ahaan kaga aadan iyo adeegii ay bixin jireen oo qaarkood ay raacday awaamiirta, sida jiloodkii iyo fadhiyadii garsoorka oo la fasaxay marka laga reebo kiisas muhiim u ah bini'aadantinimada oo iyagu kiisaskaasi sii socon doonaan, sida uu sheegay guddoomiyuhu.
Marka maxkamaduhu waxay bil fasaxa ayay galeen oo bishan hadda aan ku jirnay bishan sideedaad, iyadoo horeyna ay muddo u jirtay 15-a, ee haddana horey si horle ay usii galeen bisha ilaa bisha 30-keeda, ilaa bisha 30-keeda. Markaas waxaa jira kiisas mar walba lagama maarmaana in dee lala tacaalo oo la qaado oo laga jawaabo iyadoo la eegayo bani aadminimada la eegayo. Kiisaskaas waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, masaariifta oo kale, ilmihii masaariifta la'aa ama hooyadii masaariifta la'ayd haddii ay timaado maxkamadaheenna shareecada Islaamka waa inay ka jawaabto oo naftiibaa ku arrintaa lafteeda ku tacalluqda. Marka inaan ka jawaabno waa kiiska koobaad weeye. Kiiska labaad ee iyadana maxkamadihii laga soo reebay waxaa weeyaan iyadana in dumarka ama xaaska la isku haysto oo kale, oo anigaa qaba iyo anigaa qaba ay timaado, taasna iyadana inay maxkamaddu ka jawaabto iyadoo la eegayo dhinacyada xagga sharci ahaan iyo xagga nabadgelye ahaanba la eegayo ayay ka soo reebtay. Kiiska saddexaad waxaa weeye waa kiiska ah, muxuu ahaa, ilmo yar oo naaska nuugayey oo hooyadii laga qaaday, taana in ay maxkamaddu iyaduna ay ka jawaabto, maadaama oo uuna dee ilmo yar iyo hooyadii oo naaska uu jaqayay ayna kala maarmi karaynin, taasna iyadana maxkamaddu inay ka jawaabto. Kiiska kale waxaa weeyaan guur cusub oo iyadana haddii uu yimaado maxkamadda in iyadana maxkamaddu ka jawaabto.
Sidoo kale wuxuu taabtay ama uu sheegay in garsoorku inta ay fasaxa yihiin ama ay fasaxa ku maqan yihiin ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta bulshada dhexdeeda, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Shareecadu ay cudurkan wabaaga ama cudurkan ay kula tacaasho oo ama sidii looga hortegi lahaa. Taa waxaa barbar socota oo maxkamadda shareecadu ay u tala gashay in garsoorku meel kasta oo ay joogaan in ay ku wargelisay in ay wacyigelinta bulshada ay ka qayb qaataan, maadaama ay fasax yihiin oo masaa'il fara badan oo fiqhi ah ama diinihii ay dadkii ay ku murmayaan, in ay ka qayb qaataan oo garsoorku ay ka qayb qaataan wacyigelintaas iyo wixii sixitaan ahe ay dadka masaa'ilka ay u saxayaan in ay ka qayb qaataan. Waxaa kale iyadana oo maxkamadda shareecadu ay ka soo saartay baaq oo ama ay si ka hortaga ay u samaysay in goobihii aroosyadii iyo waxyaabaha dhacayay ee zaxmada faraha badan ama xafladaha waaweyn ee sida badan la isugu cidhiidhiyey ama gaadiidka faraha badan ee dadka faraha badan gelayay inay maxkamadda shareecadu sideedaba ay ka soo horjeedo, oo ma aha yaan la isguursanin ma aha, laakiin maadaama aynu ku jirno marxalad gaara aynu ku jirno oo cusub aynu ku jirno, xaaladeeda ay leedahay in la yareeyo arrimaha wixii ka imaan lahaa cidhiidhiga ka imaan lahaa oo guurka in la isguursado waa sax, laakiin in sidii hore ee loo samayn jiray howlaha xafladaha in la iska ilaaliyo. Taasna waxaan iyadana garsoorka iyaga waxaan amarnay oo aan u sheegnay xaafadaha ay degan yihiin iyo gobollada iyo degmooyinka intaba inay arrintaa iyaguna ay si ka hortag ay u sameeyaan arrimaha, haddii arrimahaasoo kale ay dhacaanna in iyagu ay ka howlgalaan.
Ugu dambeyn waxa uu fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaanka.
Waxaan u sheegaynaa marka maadaama ay maxkamadihii ay xidhan yihiin, toobadkeenna loo baahan yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu toobad dembigeenna u dhaafo Ilaahay aanu ka rajaynayno. Balaayada kastaay ma dhacdo ilaa waxaa lagu balaayada lagu kor qaadaa ama lagu faydaa bitowba. Towbad ayaa lagu dhaafaa wixii dhibaato ee timaada, in la toobad keeno, istikfaarta la badiyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, qofkii Ilaahay ka cabsada Ilaahay wuxuu siinayaa meel uu wax dhibaato kasta uu kaga badbaado, dhibaato kasta uu kaga badbaado ayuu Ilaahay siinayaa.
Marka in ay bulshadu ay arrimahaas iyadana ay cabsida Ilaahay iyo xagga Alle loo cararo, fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay in loo cararo ayaa loo baahan yahay. Marka xagga Ilaahay loo cararaya waxa weeye cibaadadii in la badiyo, istikfaartii in la badiyo, adkaartii in la badiyo. Dikriga waxaa jirta dikri la aqrinayo sabaax almasaa la aqrinayo oo subaxdii iyo galabtii la aqrinayo. Dikrigaa la aqrinayo waxa weeyaan xisni weeye, waa dayr weeye. Marka dayrkaasi qofkii waxay uga noqonaysaa wax badan bay difaac uga noqonaysa. Markuu guriga ka soo baxayo qofku inuu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah inuu yidhaahdo oo uu sidaa uu ku soo baxo, allahuma inii acuudu bika min an azilla oo uzalla oo adlima oo udlama oo ajhala oo yujhala calaya, laa xawla walaa quwata ila billah. Haddii uu intaa yidhaahdo qofkii wuxuu soo noqonayaa isagoo aaminah oo la ilaaliyey ayuu soo noqonayaa, oo wax walba laga kaafiyey ayuu soo noqonayaa. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim. Haddii uu yidhaahdo qofkii wuxuu noqonayaa qof la ilaalinaya ayuu noqonaya. Marka taxsiinaadka iyo xisniga iyo dayrka guriga qofku dayr buu samaystaa. Waxyaabahaasoo dhan marka inaynu dayr samaysano oo masiibooyinka dhacaya inaynu dayr ka samaysano ayaa loo baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan marka in maxkamadda shareecadu dhammaan waxay dhiiro gelinaysaa ama ay leedahay wiqaayada iyo iska ilaalintu, wax in la iska ilaaliyo waa shay diini ah oo islaamku uu jideeyey weeye. Ma aha qadihii oo laga cararaya ma aha, bal waa qadihii oo xaggiisa loo cararayo, waa amarka Ilaahay oo xaggiisa loo cararayo.